Kugu soo dhaweynaynaa Goobjoog. Marka xigta, waayadan waa tii buuq xoogan iyo guux uu ka dhashay toddobada xubnood ee aqalka sare lagu kordhinay oo ka imaanaya gobolka Banaadir. Aragtida taas ku aadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah, marka labaadna shaqaalaha Goobjoog iyo madaxda iyo maamulka Goobjoog aan u mahad celinayaa jaaniskan iyo fursaddan ay maaragtay siiyeen. Bacd Allahi, intaas kadib, magaalada Muqdisho eeyantan waa tii baarlamaanku ay soo saareen war ay leeyihiin Muqdisho maqaamkeedu 7 xubnooda la siinayaa. Arrinkaas isaga waxaan leenahay magaalada Muqdisho 7 xubnood maqaam ka badan ay leedahay ayna istaahishaa. Waana kelmadaasba kelmadan galabta Goobjoog usoo fariista meesha in aan mas-uuliyadeyda iyo dadka aan maaragtay magacooda ku hadlahay intaba aysan soo dhaweyneyn soona dhawey doonin in la yidhaha Muqdisho ayaan siinaynaa 7 xubnood. Marka sidaas darteed madaxdii garatay iyo mas-uuliyiintii baarlamaanka ee arrintaa gartay waa mahadsan yihiin, way dadaaleen. Dadaalkana ama waa la asiibaa ama waa la gafaa. Waxaan leenahay way dadaaleen, laakiin way gafeen.
Maxay ku gafeen?
Waxay ku gafeen magaaladan Muqdisho intaas oo milyan oo ummad ayaa ku nool. Sidaas darteed way ka baaxad weyn tahay magaaladan Muqdisho shacabka ku nooli shacab 7 xubnood lagu qiimeeyo. Adiga waxaad ogtahay waxaan siyaasad waaye, marka la qiimeynayana toddobada xubnood oo leeyahay hala bixiyo iskama imaano meel cidlaa lagu bixi maayo. Muqdishaa lagu bixinayaa. Dadka jooga kabastiga ay leeyihiin waa dadka dowladda Soomaaliyeed maaragtay ay bayskoodii degan tahay, waa caasimadii wadanka, waa dadka cashuurta intaa laarta adiga bixiyaan, waa dadka ma garanaysaa wax walboo ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo mansabkeeda magaaladii ahayd fadhiya. Sidaas darteed 7 xubnood Muqdisho wax ka weyn ayay mudan tahay. Waa u mahad celinaynaa saan horeba u sheegay mas-uuliyiintii sidaas garatay, wayna dadaaleen, wayna dadaalkii ay dadaaleenna waxbay ka soo laabteen, laakiin aad ayay dowladdan u mahadsantahay, sababtoo waaba dowladdii koowaad ee tirahdaba Muqdisho maqaamkeeda aan cabirayna.
Sidee ahayd in marka loo wajaho toddoba ka badan maa loo baahnaa?
7 ka badanaa loo baahan yahay.
Imisaa loo baahan yahay? Asleeda aragtida.
Wallaahi haddee inta loo baahan yahay haddaan galabta sheego waxay u baahan tahay in si fiican looga fakara, laakiin inaan laftirkeyga waxaan ka baqayaa aan sidii oo kale danta dadaalo, dadaalkii aan asiibi waayo. Marka laakiin Muqdisho maqaamkeedu 7 xubnood waa ka ballaaran yahay, adigana waa ogta.
Ma waxaad diidantihiin in toddobada mise habka toddobada loo qaybsanaya naftarkeeda waxaa ku jira far baa u taagan oo waxaa la leeyahay sidee loo qaybsanaya, su-aal baa ka taagan.
Waa mahadsan tahana. Horta qaybta waxaa ka horeysa meel walbaahi warka waxa ay mudan tahay markii la siiyo ayaa qaybta ku dambeyda. 7 xubnood magaalada Muqdisho dadka jooga kama turjumi karto. Intaas in ka badan ayay Muqdisho xaqna u leedahay, maqaamna u leedahay, mas-uuliyadna u leedahay, magacna u leedahay. Waxaa kugu soo haray magaaladan. Magaaladan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii qaranka, waa bayskii calaamadii Soomaaliya lagu garanayay. Mar hadday sidaas tahay, haddaadba garo magaca iyo mas-uuliyadda ay ku fadhidaan ba ujeedaaba inay ka culus tahay waxa ay baarlamaankeenu inta dadaaleen.
Laakiin dad gaar ah ayaa Muqdisho sheegta inay iyaga degan yihiin, iyaga xaq u leeyihin in iyaga la siiyo. Waa sax in Muqdisho caasimadda dalka ay tahay, laakiin beelo gaar ah leeyahay iyaga xaq u leh magaaladii oo degan.
Arrintaasi dadku magaalada deegaankeeda waa ku kala badan kara, xoolaha la kala badan yahay, dadkaa la kala badan yahay, waxaa weeye waa la kala badan karaa. Dad gaaraha u badan oo caasimadda u badan waa la dhihi karaa, waana sax. Oo adiga hadda waxaad og tahay xaafadan aad degan tahay haddaad galabta guryaheeda tiro koobto oo shaqada lagaa diri lahaa, waa fahmaysaa dad baa u badnaanay Muqdisho. Marka dad baa u badan run waa, laakiin waa astaantii ummadda Soomaaliya. Midda labaad dadka u badani
Ummadda dhan laakiin ma qaado soo maaha?
Midda labaad dadka u badani Ma ahan xaqooda qabiil inay ku waayeen oo la yidhaha beelhebla u badan mogsoonta ummadda Soomaaliyeed ka mid yihi.
Ummaddii Soomaaliyeed dhan, laakiin Xamar ma wada qaato haddii la yidhahdo waxa laga siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed Xamar ma wada qaato.
Oo haddii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhan hal la wada geeyo aqalka sare ama golaha baarlamaanka si maqaamka loo caddeeyo, ma wada qaato soomahan?
Horta waxaa ugu horeyso aan Soomaalida waxay tidhaahdaa kitaab meelaan lagu akri doonin laguma furfuro. Haddeer aniga adoo qaybi mayno wixii oo Soomaaliya loo qaybiyo galabta iskuma horfadhino, laakiin waxaan isku horfadhinaa waxay tahay toddobada xibnood Oo ay sheegeen mas-uuliyiinteenu ay sheegeen waa mahadsan yihiin, laakiin way yar yihiin.
way yar yihiin. Marka waxaa lagu daro.
Reer Muqdisho waxaas wax ka weynay u fadhiyaan sugayaan.
Marka waxaa lagu daro.
Ha, waxaa lagu dara xitaa ereygaas ah. Waxaa lagu dara maana qaybta inta lagu noqdo ya yaysan baashu noqon. Waxaa la yidhi nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin tagaa Soomaalida tiraahdo. Yacni raggii toddobada xubnood soo qaaday booskii magaalada Muqdisho iyo shacabka Muqdisho iyo dadka reer Muqdisho iyo ummaddu meeshii ay ka sugaydeen meelaan ahaynay istaageen, laakiin waxaan leenahay soo socdeen, dadaal fiican ay ku jiraan.
Marka waxa lagu daro si qayb fiican meel walba beesha meel kasta sidee waxaad u Waayahay.
Si fiican.
Waa isla garanay, laakiin maqaamkii caasimaddaaba hadda maqan oo magaca golaha deegaankii in gola deegaan ay guddoomiye ay soo doortaan, in dowladnimada naftirka saa loo daadajiyo weli way maqan tahay. Soo ma aha iyadoo taa ay maqan tahay, soo dowladda naftirkeedii waddo fiican soo ma furin? Sababtoo hadda golihii deegaankiia maqan, maqaamka caasimadda naftirkiisa waa maqan yahay, xubnahan un halagu kordhiyo un baa la yidhi, soo ma?
Hanadow, waxaama ku yidhi dowladdaani waaba dowladdii ugu fiicneed oo Muqdisho tiri maqaamay istaaheshaa.
Marka intaas maa la qaata?
Intaa hala siiyo horta u fiirso.
Intaas maa la
Horta waa dowladdii tiri sidaasayba kuba sharfan yihiinba, waan ugu mahad celinaynaa.
Maa qaadataan?
Waxaanan u qaadan karin toddobada xubnood ayaa hankii reer Muqdisho qabeen ka yar. Qofkuna waxaa la rabaa wuxuu ku qanci karaayo waxa uu astaahilo oo uu isagu ku habboon yahay, fahmaysaa? Marka toddobada Muqdisho wax ka badan ayay shacabka magaalada Muqdisho joogahay. Haddii la yidhaha Muqdisho maqaamkeeda xisaab ahaan iyo ixtiraam ahaan iyo taytal ahaan ayay maaragtay ay ku habboon yihiin, saasaan leenahay.
Waayahay. Dhinaca kale, isla maqaamkaan dul taagannahay, sidee is leedahay imaam waa lagu heli karaa golo deegaan ama maqaamka caasimadda uu cad yahay la dhihi karaa, maadaama dowladdu wax una ay bilowday? Sidee loo heli karaa dhibaatada naftirkeeda helidda maqaamkii caasimaddaaba dhibaato ka taagan?
Hanadow, ummaddu laba qorshay ku tashataa: system dawliya in talada looga dambeeyo oo iyaga la saxo wax lagu biiriyo, iyo dadku inay iyagu shacab ahaan iyo deeg ahaan u tashadaan. Annagu hadda talada dowladda xaggeedan u eegayna, meeshaas astaantii ummadda Soomaaliyeed dowladda amatasha hadda iyadaa noo haysa. Innaga hadda toddobada xubnoodna iyadaa soo sheegtay. Waxaan rabnaa marka iyadoo dowladda dowladdeena ay tahay inaan carab ku munaasiba dowladnimaan idhaahno: dowlay, waa mahadsantihiine, waxaana kordhiya golaha deegaankana isla sidoo kaleeto. Annaga salaadiintii deegaanka iyo waddankaana haddana haddaan galabta ummadda iskugu yeerno, waxaa leeyahay dee dowlad baa dalka ka dhisa, waana sax.
Talaa ku leedihin dalkii.
Waana sax.
Idinka Talaa ku leedihin.
Talaan ku leenahay. Taladayna waxay tahay dowladdan ka sugaynaa wixii oo dhan.
Oo iidaa u deynaysa.
Iyadaan ka sugayna, iyadaan udaynayna. Haddeerba waxaan aan leenahay meeshii loo baahnaa ma joogaan.
Iyadaa.
Dowladdaa keenta. Sababto kale dadka kale meel waxuma wada yaalaan. Dowladdaasaa ummadda Soomaaliyeed bayskeeda matasha, halkaasaana Soomaaliya ay ku aruursan tahay. Hadday dowladdu miisaankii laga raba ay keeni weydana, waxaan leenahay taladeenaan ku biirinayna, hadday keentana taladeenaan ku biirinayna. Marka golaha deegaanka iyo maqaamka Muqdisho iyo shacabka Muqdisho jooga oo dowladdu ay cashuurta ka qaadato oo ay degantahay oo dowladdoodii ay ku tahay, waxay sugayaan dowladda, dowladday sugayaan.
Waaya imaam, ugu dambeyntii xaalka magaalada suu yahayna waad ujeedaa dhinacyo badan marka laga eego, iyo hadda toddoba xubnood iyo waad ujeedaa. Maxaad baaq ah adiga imaamkii Soomaaliyeed ah, maxaa baaq ah oo jeedan lahayd si nabad ah wax kasta ay ugu dhamaadaan?
Waxaan jeedin lahaa dalku wuxuu ka yimid meel fog, meel fogna wuu hiigsanaa, waa loo sii socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan midnimo iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo fawda la-aan ayaan dardaarmayaa.
Dowladdana waxaan ugu dardaarmayaa si gaara magaaladan Muqdisho dadka degan oo hadda iyagu aan tala gaara aan qaadan inay amnigooda iyo noloshooda iyo jidadkooda iyo biyahooda ay eegto, oo dadkii magaalada Muqdisho joogay baahi badan bay dareemayaan. Baahiday dareemayaanna ayagu inay gacantooda ku suuliyaan ma rabaani, dowladdooday ka sugayaan. Dowladda marka waxaan leenahay ha aragta jidadka, ha aragta biyo la-aanta, ha aragto maaragtay wadooyinka iyo duruufaha iyo dhibaatada dadku ay ku qabaan. Marka waxaan leenahay dowladdu dadka ha soo fiiriso, oo magaaladan waa aragtay jidadkii waa xiran yihiin, waa aragtay siday yihiin, fahmaysa, shacabaana ku nool. Baabuurtii hadda waa la iska dhigay magaalada, 80% waa la dhigay, meel lagu wada lama arko. Maadaama ay sidaas tahay, annagu waxaan rabnaa dowladdiina inaan dhowrno, shacabkiina waxaan leenahay dowloy dhowra. Jidadkii waxaa yaalla qashina yaalla, nadaafad daraa magaalada taalla, canshuura laga qaadaa, guriyaa laga qaadaa, badeecadiyaa laga qaadaa, waxaasoo dhan iyadoo dadkii laga qaado, haddana waxaan rabnaa wadadii oo nadiifa, iskoolaadkii oo lacag la-aan oo carruurtiina laku diraayo oo bilaash laga dhigayo, ilaa canshuura dadkii laga qaadaa. Waxaan rabnaa jidadkii oo furan, amnigana dowladdu ayadaa ka mas-uula, waa u daynaynaa, oo meeshaas waxaan ka muujinaynaa rabitaanka dowladda shacabku inay rabaan. Laakiin dowladdu dowlad waa gacan dheertay. Dowladdu waxaa leenahay dadka u naxariisato, mas-uuliyiintu jidadka bal inta maraan meeshay iyagu mari lahaayeen ha marsiiyan dadka shacabka.
Burburkani waxaa ka qabtaan Iyo biyo fariisimaha.
Burburka iyo waxoo dhan. Ha.
Waayahay. Waayahay, waxa uu ahaa Imaam Cumar Macalin Abshir, imaamka beesha Habargidir oo Goobjoog maanta nagu soo.